Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shacabku ay sheegeen inay muhiim tahay nadaafadda waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen bulshadu inay uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fulinta rabitaanka shacabka oo ahayd in loo shaqeeyo dadweynaha, lagana shaqeeyo amniga iyo caasimadda nadaafadeeda, iyadoo oo bulshadu ay sheegeen inay muhiim tahay bilic soo celinta iyo nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ashraf Cali Axmed. Run ahaantii isbeddelka ku yimid maamulka gobolka Banaadir ee shalay ku dhacay waxaan aada u soo dhoweynaynaa, maadaama lagu jiro xaalad adag oo waddanku galay, khaasatan gobolka Banaadir. Weliba arrimaha bulshada markii loo fiirsho, maalmihii u dambeeyey roobabkii da'ay saameyn aada waxay ku yeesheen guud ahaan gobolka qaybihiisa kala duwan, weliba bulshada duruufaysan iyo isku socodka waddooyinka ayay aad saameyn ugu yeesheen.
Niyo waxaan ii sheegay aniga haddeer maamulka cusub waxaan ka filayaa in waddooyinka dhibaatada aan ku qabno oo ay tahay biyaha. Dhibaatada ugu weyn waa biyaha. Meel aan marno baan la'nahay, marna waa biyo, marna waa ii sheeg waa meelo burbursan. Marka waxaan ka rajaynayaa insha Allah in waddooyinka si fiicanna loogu habeeyo.
Isbeddel waan rajaynaynaa oo mar walba isbeddeladan way dhacaan, oo bini'aadanka haddii aan la beddelin isbeddel ma imaanayo oo kuma imaanayo, ii sheeg, local administrationka. Marka waa in shakhsigan la bedelaa, shakhsi kale imaadaa, shakhsigaas asna la bedelaa, saas kusii socotaa. Waa dowladnimada continuitygeeda ayaan wax badan ka fahmaynaa, administrationkana oo ku bulaalaya. Marka in badan waan soo dhaweynaya isbeddelka. Bahda SNTV na waa ku mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee howlaha guud iyo maaliyadda, kadib markii dayac lagu arkay waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo biyo ay fadhiisteen. Waxaa la filayaa mas-uuliyiinta cusub ee xilkaasi loo magacaabay oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay wax ka beddel ku sameeyaan bilicda iyo nadaafadda waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.